Ikhwaani, akhawaatii, halka kan waxa ugu weyn oon kala noqonayno oo majliskan insha Allah maanta lasoo khatimi doono aan ku dhammaysanayno in Ilaahay jala jalaaluhu naga raalli noqdo, Allah rabbulcaalamiin inuu nagaga raalli noqdo, noogu dembi dhaafo. Majaalista Ilaahay lagu xusayo khayraad fara badan baa Ilaahay noo dhex dhigay. Malaa'igtaa hareereynaysa, naxariis baa lagu soo dejinayaa, sakiina ayaa lagu soo dejinayaa. Sakiinadu waa shay haybi ah, iimaankay siyaadaysaa, yacni iimaankaagu waa inuu ziyaado. Intaaba waxaa ka weyn Ilaahay baa agtooda ku xusaya, Ilaahay baa agtiisa ku xusaya dadkaa Ilaahay dartii isugu yimid. Marka maanta barnaamijku aad uma fiicna, yacni anigii hadlayay baan ismaqlaynin, fa kayfa bikum? Ya haa, buuxaa sabab waa miya? Haddii la aamusaa fiicnaan lahayd. Aamusa bisomali wa bisawaaxili ya yamasa yamasa بالإنجليزي keep silent. Haye, maxaan afkeen kale idinku sheegnaa? Waa musilaadiini. Shiinaha, Shiinaha idinku sheegaya, Shiinaha chachu ma yafhamuun. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Waa amar Ilaahay. Marka Qur'aanka la akhrinayo, dikriga Ilaahay lagu jiro, in la aamuso waa amr Ilaahay waaye. Haddii la aamusi waayo, dembi baa laga qaadaya meesha. Marka inaan dembi halkan kala tagna ma aha, waa inaanu ajir ka qaadanaa. Waxaan isxusuusinaynaa insaanku sidiisaba saddex marxaladood weeye. Waa markuu bilowday iyo markuu intuu hodoo dhammaaday iyo inta u dhaxaysa. Galabta waxaan ku jirnaa intii u dhaxaysay. Bilaabashaanu lahayn, waxaan ka bilaabannay waxaa Ilaahay naga abuuray turaab. Aabbaheen Aadam ciid baa Alla ka sameeyey. Intii intaa ka dambaysayna waxaa Ilaahay naga sameeyey candhuuf, nudfa, maa waa biyo mahiin daciifa baa lagaa sameeyey. Bilowgaagu halkaasaad ahayd, ama wiil ahow ama gabar ahow, candhuuftaasaa Ilaahay laga sameeyey. Waa ka Rabbigeen isagoo isku keen sifaynaya odhanaya: وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. Nudfadaasaa Alla naga sameeyey. Nudfadaa inta ka dambaysay calaqaad noqotay, xinjir yaroo dhiigaad ahayd. Adigan maamuusta iyo magaca iyo sharafta iyo leh, haddaad doonto madaxweyne noqo. Waxaa soo martay mar aad ahayd calaqa, waa xinjir dhiigah oo raximka hooyada iyo ilmogaleenkeeda ayaa Alla kugu ilaaliyey. Dadka hadda aad ku mashquulsan tahay maadan aqoon, iyaguna kumay aqoon, laakiin Rabbiga raxiimka ah ee ku jecel baa ku barbaariyey. Wa min alcalaqati Ilaahay wuxuu kaa dhigay mudqa, gabal yaroo hiliba. Hilibkaasna Ilaahay wuxuu ka sii sameeyey laftaada, lafahaaga. Lafahaagana Ilaahay rakibay. Inta keliya qoorta ka shishaysa ilaa madaxa, madaxa ilaa qoorta, dadka yaqaanaa waxay dhaheen waa 55 laf oo Alla isu geeyey, oo tarkiib cajiib aho badiic leh. Waana lafta ugu adag, leanna maskaxdii iyo umuur muhima ayaa meesha ku jirta. Lafahaagii baa la dhammaystiray.
Uurgaleenkaagii oo dhan baa Ilaahay kuu dhammaystiray. Ka bacdi laftii hilib baa dusha laga sii saaray, hilibkaasna dushiisa saan baa laga sii saaray. Hadda markaan arrintaa ka sheekaynayo, mid walbaba khayaalkiisa iyo fikirkiisa ilmo yar uu aadaya oo kale. Adigaa laga hadlaya, odaygaagan weyn baa laga hadlaya, islaantaadan weyn baa laga hadlaya. Halkaasaad soo martay adigoo tifli ah oo maskiin ah oo waxba kala garanaynin. Uma yukhrijukum tifla ayaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, ilkamaadan lahayn aad hilib iyo bariis iyo baasta ku cunto, bilaa ilkaad ahayd. Rabbigaa raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo tarbiyadiisa waxa uu ka shaqaysiiyey warshadaan horey u shaqaynin oo caloosha hooyadaa ku jirtay oo caana kuu samaysay, caanahaasoo cunto kuu ah oo cabid kuu ah oo daawo kuu ah oo waxaa doonta kuu ah. Caanihii waa yimaadeen, adigiina waa timid, waa gaajaysan tahay. Xariggii xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xidhayeyna waa la gooyey. Yaa kuu sheegaya marka in meeshan caanahan la jaqo ama la nuugo? Camaliyatu ridaaca ma sahlana. Yaa ku baray? Af Soomaali garan maysid, afafkan kale iska badaayo. Huwa aladii callamak rabu alcaalamiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Waxba maydaan kala garanayn. Halkaasaa Ilaahay kugu ilhaamiyey inaad naaska hooyadaa nuugto. Aaladii aad ku nuugi lahaydna Ilahay waa kuu sameeyey. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan, carab, asnaanan lama odhan, uma baahnid markaa asnaan. Wa shafatayni, laba bishin oo meesha kuu qabta say caanuhu kaaga fakanin baa Ilaahay kuu sameeyey. Wa hadaynaahu najdayn, labadii waddanna miyaanaan ku hanuunin? Bacdu ahli tafsiiri baa ku tegay in labada naas loo jeedo. Allahu hadaaka ilaa hadyay ummika, isagaa kugu hanuuniyey. Tarbiyada Ilaahay caloosha hooyadaa buu kugu barbaariyey oo xidid kuu soo mariyey mindhicirka hooyadaa ku xidhan oo halkaasuu kugu quudin jiray. Markaad bannaanka u soo baxdo, xariggii la gooyeyna laba albaab buu kuu furay oo risqigiisa ah subxaanahu wa tacaala, halkaasuu kugu quudiyey. Marxalada iyadaa waa ilownay. Aniga idinla hadlaya ma xusuusto, idinkana ma xusuusanaysaan, laakiin kuwa kale ee ilmaha yaree hadda jaqaya waad arkaysaa. Halkaasoo kale aad soo martay, shay-an fa shay-an waa koraysay, maalinba waxbaa kuu kordhayey. Koonkan oo idil adna aad ka mid tahay, Allah wuxuu u sameeyey bitadriij, wax mufaaji la yidhaha ma jiro. Maalin baanu ku jiraa hadda, habeenka hal mar dam qoraxda lama daminaayo. Waxa weeye tartiib tartiib adduunkaa iska sii madoobaanaya, kadib tartiib tartiib bay u dhacaysaa. Subaxii markay soo baxayso qoraxduna iftiin bay iska soo hormarinaysaa. Hal mar iyadoo habeen la joogo haddii ay cirka dushiisa iman lahayd wakhtiga duhurka oo kale, waa la wada waalan lahaa. Bitadriij kullu shay, adigu koritaankaagana waa bitadriij, maalin walba waxbaa kuu kordhayey. Kobaca aad kobcaysa iyo caqligaaguna way wada socdaan. Oo haddii caqli 40 jir nin ah haddii Ilaahay ku siin lahaa marka calooshooda aad ka soo baxday, yacni calooshooda markaad ka soo baxdeed miskiin tahay eed biyo tahay, caqligaa kugu filan baad haysataa oo inaad ooydo haddaad gaajooto iyo inaad iska qososho haddii aad faraxdo iyo waxaas iyo baad yar garanaysaa. Laakiin caqli 40 jir haddii markaa lagu siin lahaa, waxa weeye waa khami iyo hami baa ku dil, waa dhiman lahaydba. Laakiin caqligaaga iyo jirkaaguna way wada socdaan, shay-an fa shay-an waxba kuu kordhaya. Markii ay noqotay in aad dhaqdhaqaaqdo, waana shay noloshaada muhimka ah, ma socon kartid, waad gurguuratay. Gurguurashada waxa ka horraysay waad saqday, laabtaad ku saqday, ka bacdina waa gurguuratay, kacbaad istiro waa kuftay, socod barad baad bilowda, waa socortay, reerkii oo dhan waa farxeen. Aniga waa xusuustaa Kuwa iga yaryar walaalahay markay socodka baranayeen waa la sobcin jiray. Maanta socodkiibuu bartay. Hadda nimankaas qaar baa ilmo leh, carruur leh, waa iska iloobay, laakiin anigu waan xusuustaa. Anigu marka halkaas soo marayna waa iloobay, adigana waa ilowsan tahay. Maxay kuu faa'iidaynaysaa inaad taa ogaatid, inaad nicmada Rabbiga aad xusuusato? Ilaahay waa kaa saa kuu soo barbaariyey. Cunto markay noqotay, marka caanihii hooyadaa waa ka kaaftoontay, waa kugu filan tahay intaasoo maaha. Waxaa laguu soo saaray wax la yidhaha ilko. Horta ilkaha aad qabtid ma taqaanaa imise waay? Yaa yaqaan imise ilkaad qabto leedahay? Yaa ma dadku maba oga, maba ma tirisay weli. Muxuu yidhi? Waa 32, 32 ilig baad qabtaa oo kor iyo hoosa. 32 ilig baad leedahay. Ilkahaasi bitadriiji bay ku soo baxeen. Athanaaya waa foolasha weeye. Waxaa Ilaahay ugu talagalay oo lagugu sameeyey inaad wax ku goosato. Micidii baa ku xigta. Gowsaha inaad raashinka ku raamsato maad ku calaajiso baa lagugu talagalay. Maaddo adag oo xoog badan oo lafta intaasoo goor ka xoog badan baa Ilaahay ka sameeyey. Wahaakadaa wixii aaladii cuntada lagu cunaayey ay dadka waaweyn cunayeen waa lagu sameeyey. Cuntadii yaa kuu samaynaya? Saanicu acaami man? Yaa cuntada sameeya? Allah rabb alcaalamiin. Quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan xabad beriisa ma samayn karaan, hal xaboo xaruura ma samayn karaan. Kan ku quudiyey waa Ilaahay jala jalaaluhu. Cuntadaad cunayso nooc keliya kugumuuna qasbin, anwaac kala duwan. Ilaahay in badan buu Qur-aanka ku soo celceliyaa: warasaqakum min alطayibaat. Ilma Aadamow, waxaan idinku arsuqay tayibaadka. Xoolaha waxay cunaan iyo adiga waxaad cuntay isu fiiri. Lo'da iyo dadka Ilaahay ma kala xigaan xag qabiil marka la yidhaha. Ilaahay jala jalaaluhu nasab galaa ma jiro. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Lo'da iyo geele iyo caws bay cunayaan. Kuwaa qodxa cuna, qodxa. Anigaa arkay, anigaa waxaan indhahayga ku arkay, arina waa arkay, geelna waa arkay, qodax cunaya. Qodax, saxan qodax ah qadadaada haddii laga dhiga ka warran. Ilaahay cuntadii fiicnayd adigu ku siiyey oo kuu soo jilciyey, caanuhu kuu sameeyey. Caanihii hooyadaa markii lagaa gooyey halkaa kaagamaysan go'in caanuhu, caano kalea Ilaahay xoolaha kaaga keenay. Dhiig iyo uus dhexdooda ayaannu caano idinka siinaa baa Ilaahay yidhi. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Nicamka Ilaahay iyo galladihiisa marka laga sheekeeyo, Ilaahay waa lagu jeclaanaya. Allah markaasaad jeclaanaysaa. Allah caanuu ku siiyey. Imise litir baad reer Kenya aad cabtaan oo caano ah maalintii? Ma la tirin karaa? Afrika oo dhan imise litir bay noqonaysaa? Adduunkoo idil meeqa litir baa maalintii oo caano ah bay cabbaan? Kuwan oo waxa iska sheeg sheega oo waa laga yaabaa inay wax kuu sheegi lahayn. Googolka iyo kii kale iyo haddaad warsato waxbay kuu sheegayaan. Balaayiin alitraat baa maalintii caano ahoo Ilaahay uun sameeyey. Dadku shaqo kuma leh. Dhig iyo us dhexdooda caano lagama soo saari karo. Haddana Allah rabbulcaalamiin shukran wax ku leh adduunka ma jiro, waa yar yahay, ilaa man raxima Allah. Waxaasoo nicma Ilahay wuxuu noo siiyey inaannu Rabbigan ku mahadinno, ku jeclaanno. Waa koray insaankii, waa weynaaday, masiirkiisa aakhirkiisa wuxuu noqday fulaan raximahullah, Allahu naxariisto. Waa dhintay. Hadduu dhintayna dhammaasho ma aha, aakhiruu u gudbay. Aakhiro waa meesha dhabta ah weeye, waa maalintaan shakiga ku jirin. Maanta jumcaanu joognaa. Berri haddaan isweydiinno waa maxay magaceeda? Yowma sabti, soo maaha?
Yowma sabti oo berrita ah yaqiin ma aha. Haddii la doono Ilahay dhulka uu iska laabi karaaba, adduunyadaba uu burburin karaa. Allah qaadir fii aqala min lamxa adduunka o dhan ba inuu burburiyo. Arrinta saacadda goorta ay kacaysa ama dhacaysana laysuma sheegin, laakiin inay faj'a ku imanaysaa Ilahay nooga digay. Laa ta'tiikum ilaa bakta, faj'ay ku imanaysaa, cidna loo sii digi maayo. Wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasari aw huwa aqrabna waa jirtaa. Marka yowma sabti iyo yowma alaxad, axadda soo socota iyo jimcadaa soo socotaan isu imanaynaa iyo waa mashkuukun fiihi, laakiin maalinta aan shakiga ku jirin waa yowma alqiyaama, waa aroorta yowma alqiyaama eed qabrigaa ka soo bixi doonto weeye. Ilaahay baa ballan qaaday maalintaa waa dhab. Qabrigaaga haddaad malaayiina duhuur ku jirtay, maalintaa waa soo baxaysaa biqudrati illaahi tacaala. Rag iyo dumarba waa la soo bixi, waana la qaawan yahay, dhar lama qabo. Curaatan xufaatan gurlan hayra makhtuuniin ayaa Ilaahay dadkao dhan ku soo saaraya. Dadkaas qubuurta ka soo baxay waa laba nooc. Nooc waxay u soo baxayaan wafdi kariim ah oo martiqaad Ilaahay u ah. Soo ma arkin madaxweynayaasha iyo markay isa soo dhoweynayaan beri dhoweyd meelaha Qatar iyo gaal magaaladaas ka mid oo madaxweynayaashooda ka mid ah imaanayay, waa aragteen baan u malaynayaa. Istiqbaalkii dhulka waa laga tegey, diyaaradaa lagaga hortegey, diyaarado baa lagaga hortegey. Kaana dhulkii laysku soo dhoweynayey waa laga tegeyba, cirkaa lagu soo dhoweynayo. Hada istiqbaalu lbashar. Allah rabu lcaalamiina, mu'min muslima mu'mina, wafdi Ilaahay baa tahay yowma alqiyaama. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. See noqon kartaa markaa? Kayfa yakuunu hada alwafd? Qole iyagoo wufuuda Ilaahay u imanayaan oo mukaramiina oo loo sii bishaaraynayo. Maalintaa wax weyn baa dhacaya. Cirka waa dildilaacayaa, dhulka waa zilzaalayaa, buuruhu way duulayaan oo adoo arkaya ayay meesha daruurtu maraysay marayaan. Badihii oo dhan waa la tafjiirin, waa la qarxin oo jahannama lagu wada shubayaa. Howlo waaweyn baa dhacaya. Malaa'igtii horey aadan u arki jirin baad arkaysaa iyagoo waaweyn oo cirka ka soo degaya. Jibriil calayhi salaam, sida xadiidka saxiixa ku yimid, 600 oo garab hadduu hal garab fidiyo, mashriq iyo maqrib baa isqabanaya. Isaga iyo malaa'igtaa kale oo idil bidillati waasigaar bay soo degayaan, iyagoo dulloosan oo Ilaahay u khuduucsan. Yowma yaquumu aruuxu waa Jibriil waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun, ma hadli karaan, kulli khushuuc lilah licadamat illah wa kibriyaayihi. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba. Yowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Gaaladii markay dhaheen Ilaahay maan aragno, waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana, maa malaa'ig lanoo soo dejiyo ama maa Ilaahay ba aragno toos. Tan aragtida Ilaahay waxaa loogu jawaabay way kibir badan yihiin, way kibreen, ma istaahilaan, Ilaahayna ma arkayaanba. Laakiin malaa'igta waa arki doontaan baa layidhi. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuura. Marka malaa'igtaas wafdullahi alkiraam bay u bishaaraynayaan. Watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalintii weligii laydin sheegi jiray, laydiin ballan qaaday ee laydiin yaboohay baad soo gaadheen bay odhanayaan. Waxoogay rafaad waa iska jiraa, waa la rafaadayaa oo waa la dhibtoonayaa, laakiin bishaara la sii siinaya. Waxaa leeyahay meeshaad u socotaan ma garanaysaan? Jannaad u socotaan, aljanna. Kadibna waxaa bilaabanaysa fasligii iyo arrintii kulankii ugu weynaa ee insaanka weligii sugayey, oo ah inuu Ilaahay weynaa Melik almuluuki inuu la kulmo. Magacaagaa lagu yeedhayaa, hebel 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 ama heble hebla, iskuma khaldamayaan dadku. Waxaa la yaabaa qaar saddexda magac wadaaga oo badan oo malaayiin inay jiraan.
Laakiin qofka loo jeedo isla markiiba gariir baa bilaabanaya, wuu cabsanayaa, malaa'igtii baa dafaysa, nuurka carshiga Ilaahay bay ku luminayaan, halkaasay kaga imanayaan. Allahu rabbulcaalamiina u yeedhaya oo la hadlaya: udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow. Allahu akbar. Markaa waay markaa Ilahay la kulmaysid, talqaa raba alcaalamiin. Marka adigoo lagu soo bishaareeyey, markaad Ilaahay hor tagtana, dee mu'minka waxaa leeyahay cardi baa loo samaynaya. Waxaan leeyahay dunuubtan maalintaas, habeenkaa, wakhtigaas inaan ku arkay maadan ogeyn, maxaa u samaynaysay? Dadka waa iska qarinaysay, aniga maxaa iskaga ka qarin weyday? Xogay markii la yar canaanto uu isu maleeya inuu halaagsamay, ayuu Ilaahay odhanayaa: waa ku cafiyey, waa iska ka cafiyey, hadda adduunkana waa ku asturay, maantana waa ku cafinaya, idhab fadkhul iljanna. Allahuma ajcalna minhum ya rabbi. Ilahu kuwaas naga dhig. Waxaa Ilaahay arka baa la yidhi qofkuu Ilaahay cafinayo, laakiin qofkii cadaab lala damco Ilaahay wejigiisa ma tusayo. Allahu akramu alakramiina yaxjubu alkufaar. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Nimankan oo madaxweyneyaasha iyo boqorradii iyo markay rabaan nin inay cafiyaan way la kulmaan, laakiin haddaysan cafinaynin isma tusaan. Anigana waa idiin sheegay sheekadaasoo berigii Xamar lanagu xidhay, anigii culimo kale lana xidhay oo 8 bilood iyo bar meelahaas ku jiray xabsigii. Subax lana yidhi: waa laidinsii daynayaa, laakiin waa in odayga laidinsii mariyaa. Marka odaygii Maxamed Siyaad Barre lanoo geeyey. Kelimad baan markaa maalintaa ka faa'idaystay cajaa'ib leh. Wuxuu yidhi: maanta waxaan idin keenay, halkan idin keenay inaan idin cafiyo. Haddaanan idin cafin lahayn imaydaan aragteen, idinkiiyo sharcigaan isaga kiin dhex bixi lahaa. Sharciga halka yaalla iyo waxa qodobada qoranna waa kuwo khatar ah oo kulli isku dila ah, laakiin waxa aan halkan aan idiin soo fadhiisiiyey inaan idin cafiyo. Hadda marka waxaa ugu daran, haddaanan idin cafin lahayn imaydaan aragteen. Markiiba waxay ku soo dhacay: kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Laa ilaaha ila Allah. Ilaan boqortooyada adduunyada iyo boqorrada iyo madaxweyneyaasha waxbay rabaan inay mulkiga Ilaahay ka yar qaadqaataan oo isu ekekaysiiyaan. Yaa lilcajabi. Marka Ilaahay kuwa wejigiisa arka Allah naga dhigo. Haddii wejiga Ilaahay aad aragtid, khalaas, fuzta fawzan cadiiman. Intaasaaba kugu filanba nicmo oo dhanba, wajhu llahi alkariim. Ama alkafara, sow ma aha, iyagoo mujrimiina qubuurta laga soo saaraya, calaamatu lijraam baa dusha laga saaraya. Kow markay soo baxaanba iyagoo taag darona waxba ahayn ayaa haddana sidii mujrim weyn baa loo xidhxidhaya. Lugaha silsilada lagaga xidhay, gacmaha iyo luquntana waa la isku xidhaya. Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay: wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kanuu yacmaluun ina actadna lilkaafiriina salaasila waaglaala wasaciira wadarnii walmukadibiina uli nnacmati wamahilhum qaliila ina ladayna ankaala wajaxiima waطacaama daa gusatin wacadaaban aliima. Allah naga koriyo. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa, hortaada waxaad dhigataa aayaddan cajaa'ibka leh: afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaamah icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Mid jahannamo lagu tuuray yowma alqiyaama miyaa khayr badan mise mid isagoo Aamina iman doona? Aman ya'tii aaminan. Haddaad kelimad aaminan haddaad ogaan lahayd qiimaha ay ku fadhido, aaminan, aaminka ah, cadaabka Ilaahay ka la cadaabaynin. Allahu akbar, ma ancamahu. Ka bacdina xaggee loo guuray? Ila aljannati wannaar. Waxaan idiin sheegayaa, jannada Allah naga dhiga ahalkeeda. Jannada haddaad gasho boqor baa lagaa dhigay. Jannada rayeed iska joogay iyo madax xukunta ma leh. Jannada qof kasta oo gala waa boqor. Hadduu nin yahay boqor wey, hadday gabar tahayna boqorad wey. Taajka madaxa laguu saarayo fi ljanna, dhaymanka ugu yar Ayaa mashriqan wa maqriban is iftiiminaya. Hadday baan qolo ka sheekaysanaynayo Soomaalida iyo dadka isku kacsan iyo madaxweyneyaashan fara badan iyo in loo sheegaa fiican baan idhi. Madaxweyneyaasha meesha meel qof kastoo galo madaxweyne uu noqonayo oo boqor noqonayo jannadii weeye. Adduunyada waa ciriiri. Adduunyada hadday tahay waddan kasta waa in hal madaxweyne yeelata waay, leanna waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada qof kastoo taga boqor weeye. Boqortooyada ugu yar, kan ugu boqortooyada yar, adduunyada 10 laabkeed buu leeyahay. Say ku suurtoobaysaa ha odhanin. Maxaa ii qoraysaa? Yani waktigaa kaa dhammaaday soo maa? Haddaaban jannadii galay, ma jannadii sheekadeedii baan hadda ku jiraa. Ya mal ninkaasday sheekadii jannada markaan bilaabo le waqtiga baa dhammaaday. Abad alaabidiin, weligaa baad noolaanaysaa jannada, weligaa dhalinyaro ahaanaysaa, weligaa caafimaad, cudur ma jiro. Dhakhaatiir badan baa idinla joogta halkan, shaqo kale ha raadsadeen, jannada shaqa ma leh, ma la jiranayo. Boqor baad noqonaysaa, gabadh yahayn adna boqorad baad noqonaysaa jannada. Saad la socotaan, weliba wiilasha iyo ragga ha kusii farxeen, arrintaas way kusii farxayaan, gabdhahana ha ka nixina. Jannada hal naag nin qaba lama sheegin. Jannada xadiidka ugu yar wuxuu sheegay walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i alxusni min aljamaali, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka gabdhaha waxay dhaheen masayrkii waxaarta ma jiraan, masayr iyo qujaafkaas waa laga tegayaa. Wax alla wixii xumaa, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, soo maad maqal? Waxaasoo dhan horta waa laga saaray. Midda kale, adigu jannada boqorad baa tahayba, aalaaf almu'alafaat oo adiga kuu shaqe, mulkigaa iyo boqortooyadaadaad ku mashquulaysaa intuu wadaadku meelaha kala jiro. Wayn anta? Anti malika, malika wa anta malikun. Boqortooyada Ilaahay noogu yeedhay, waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Dadku maba yaqaana, dadku waxay u maleeyaan boqortooyada Ilaahay sheegay inay tahay boqortooyo aad ku dhex noolaanaysa sida boqortooyo Sacuudi iyo boqortooyad. Ma aha, adigaa boqora, adigaa boqora, anta boqor. Ilahay agtiisa cidhiiri ma yaallo. Marka daarta aynu u shaqaysanno, jahannamana aynu ka baqno. Warku intaasuu ku kooban yahay. Halkaa aynu kala tagno iimaan ziyaada, iimaankaagu inuu ziyaado. Fiir, mid baan kuu sheegaya, haddaad meel ka shaqaysid oo $1,000 ama $2,000 qaadatid bishii, oo hal mar 10,000 lagaaga dhigo, maxaa kaa muuqanaya? Soo noloshaada isma beddelayso? Yani halkii 10,000 markay noqotay, gurigaaga waa isbeddelayaa, soo maaha? Iyo tartiibtaada iyo gaadhigaaga iyo waxaaga dhan. Iimaanku hadduu kuu ziyaado, galabta haddii iimaan halka noogu ziyaado, acmaashaada isbeddelaysa, salaaddaa kuu macaananaysa, caawa bas khiyaamuleyl baad bilaabaysaa, dikriga Ilaahay baa kuu badanaya. Yani ziyaadat liimaan waxaa ka dhalanaysa ziyaadat alacmaali asaalixa. Xumaata haddaad ku jirtayna waa iska daynaysaa, waa joojinaysaa. Kolka aynu dadaalno, xumaatadana iska ilaalino. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa kelimad inay dhaaftana ma rabo. Christmaska iyo waxaan ixtifaalka gaalada ay ku dabaaldegayaan idinku shaqo kuma lihidin. Horta bal kulligiin ashhadu an laa ilaaha ila Allahu dhaha aan maqle, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waa lita'kiid weeye, laydinma islaaminayo, muslimiin baa tihiin, waa akidaynaa, soo maaha? Soo muslimiin ma nihin? Haddaba gaaladu waxan ay sheegaan iyo Ilaahay baa wax dhalay iyo wiil baa calooshiisa hooyadii soo maray, Maryan soo dhalay eshay iyo ka dabadeedna waa la dilay iyo waxaasi annagu kuma jirno. Ixtifaalka iyo dabaaldegga ay samaynayaan adigu ha ka qaybgelin. Habeenkaas la leeyahay waa habeen cusub oo maaragtay oo loo dabaaldegayana adigu shaqo haddaad rabto wanaagna cibaadada Ilahay habeenkaa badi, lianna dadka intiisa badan ghaafiliin weeye. Kolkaa cibaadada badi oo qiyaamuleyl iska tuko oo khayr ka badso oo xaggaa u bado. Laakiin ixtifaal iyo maaragtay in sida gaaladoo kale inaad yeesho, waxaa weeye waxaan ka baqayaa markaa in lagugu daro oo Ilaahay waa caroonaya. Ilahay waa cayb wey. Ilaahay qofka u nisbe sheega inuu walad dhalay, Ilaahay baa fi lxadiidi alqudsi ku sheegay, wuu i caayay buu yidhi ibni Aadam, walaysa lahu xaq uma laha inuu icaayo markuu ii nisbeeyey inaan anigu walad dhalay.
Ilaahay baa walad dhalay, cirkaa ka gilgilay. Waa kuu Ilaahay sheegay: takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu lardu, dhulkii inuu dildilaaco, watakhiru ljibaalu haddaa, soo maahayn? An dacaw liraxmaani walada. Kaa'inaadkii kale oo idil baa wada ooyayo inay burburaan u taagan, adna waa la ixtifaalaysaa miya? Waa la jeejeesaysaa. Marka taana ha la iska ilaaliya. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Wakhtigiina waa wax badan baan ku darsaday, iga raalli ahaada. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasallam. Oo culimmadii o dhan may daba joogeen, maba ogeyn be.